Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Dhulka iibka ah waa meeshaan hadda geedka uu ku yaallo oo booska bannaan ah. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa boos bannaan sidaa haddaba aragteen, maasha Allah, meel fiican ku yaalla, deegaan ah. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Kow, haddii aan ka bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Boqolsoon. Walaalayaal, booskani laamiga oo Daarusalaam aada ee ka baxa waddada warshadaha waxaa ka xigo ilaa 3 baloog oo keli ah, saas ugama sii dheera. Sidoo kale waddo jaay ah oo gasho aargada degmada Dayniile ayuu wuxuu ka yahay booska saddexaad. Marka runtii waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah, haddana deegaan fiican leh, aada u camiran, meel soo kobceysa ah oo mustaqbal fiican leh. Soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka cabirka uu ku fadhiyo booskani, walaalayaal, booskani waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore ama dhinac waddada uu ka saaran yahay waxa uu ka yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah, ilaa laba guri laga dhisi karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 29,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquula waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Lambarada oo meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaa naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka lambarka ah 2526104482060. Waa idin soo dhaweyneynaa, dhulka waa laydin soo tusinayaa. Haddii aad ku qanacdaanna wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Wadooyinka uu leeyahay booskan haddii aan ka hadlo, walaalayaal, booskani waa haljidle, waxaa hormara hal wado oo wado weyn ah. Haddii aan ka hadlo dhanka ee waddada ka marta ama dhanka guriga laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waa waqooyi ujeed ama qibla ujeed, hadba sidaa u taqaano. Marka waxaan leenahay waa hal boos oo bannaan, haljidle waqooyi ujeed ah. Haddii aan ka hadla dhanka dukumentiga, dukumentigiisa waa heer sare. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, iyo sidoo kale waa ay u dhan yihiin warqadaha loo baahan yahay si loo wareejiyo dhulkaani. Waxaana diyaar u nahay inaan kuu geyno haddii aad ku qanacdid oo qiimaha laga heshiiyo nootaayo alla midda aad dalbatid insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo beec ah, waa laydin suuq geynayaa, iyo guri hadduu yahaba. Haddii aad dhul ama guri u baahantihiin sidoo kale waa laydin helaya insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf idin kaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gabalaalkan furataan, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Dhulka iibka ah waa meeshaan hadda geedka uu ku yaallo oo booska bannaan ah. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Waa boos bannaan sidaa haddaba aragteen, maasha Allah, meel fiican ku yaala, deegaan ah. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Kow, haddii aan ka bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Boqolsoon. Walaalayaal, booskani laamiga oo Daarusalaam aada ee ka baxa waddada warshadaha waxaa ka xigo ilaa 3 baloog oo keli ah, saas ugama sii dheera. Sidoo kale waddo jaay ah oo gasho aargada degmada Dayniile ayuu wuxuu ka yahay booska saddexaad. Marka runtii waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah, haddana deegaan fiican leh, aada u camiran, meel soo kobceysa ah oo mustaqbal fiican leh. Soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka cabirka uu ku fadhiyo booskani, walaalayaal, booskani waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore ama dhinaca waddada uu ka saaran yahay waxa uu ka yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah, ilaa laba guri laga dhisi karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 29,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Wixii macquula waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Lambarada oo meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaa naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka lambarka ah 2526104 82060. Waa idin soo dhaweyneynaa, dhulka waa laydin soo tusinayaa. Haddii aad ku qanacdaanna wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Wadooyinka uu leeyahay booskan haddii aan ka hadlo, walaalayaal, booskani waa haljidle, waxaa hormara hal wado oo wado weyn ah. Haddii aan ka hadlo dhanka ee waddada ka marta ama dhanka guriga laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waa waqooyi ujeed ama qibla ujeed, hadba sida u taqaano. Marka waxaan leenahay waa hal boos oo bannaan, haljidle, waqooyi ujeed ah. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentigiisa waa heer sare, wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, iyo sidoo kale waa ay u dhan yihiin warqadaha loo baahan yahay si loo wareejiyo dhulkaani. Waxaana diyaar u nahay inaan kuu geyno haddii aad ku qanacdid oo qiimaha laga heshiiyo nootaayo alla midda aad dalbatid insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo beec ah, waa laydin suuq geynayaa, iyo guri hadduu yahaba. Haddii aad dhul ama guri u baahantihiin sidoo kale waa laydin helaya insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf idin kaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gabaleelkan furataan idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.